Abaalkaagii ma gudo haddaan dahab iyo diinaar dunidoo idil kaaga dhigo, dushaadana dhayman suro, waxbaa weli iiga dhiman. Haddii lays dhaafsan karo, anaa kuu dhiman lahaa, dhibtaan kuu diidi lahaa, qandhadan kaa dhowri lahaa, culays waayuhu watiyo catowgan kuu diidi lahaa. Haddaan kuu siyaadin karo, cimrigan kuugu dari lahaa, iska waar weligaa odhan lahaa. Laakiin diintaana tiri nooluhu waa naxasho joog. Markaad dhimateed galbato, haddaan ifka kaaga haro, gudcur baa ii dhashay ogow. Waxaa damay oo baktiyey nalkii dunida ogow.
Jah. Waa wareey.
Waxaa lumay mar kale rajadii noloshii ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Qadar Shariif.
Abu qurux waayo, no camerada, no, let's go.
Okay, si baad usii durqaysaa. Salaan kadib, caawa horta alxamdulilah, Ramadaan waa gabagabeynay, Ilaahay nabad waa noogu dhameeyey, alxamdulilah.
وداعا يا رمضان واهلا بك يا عيد المبارك. بس اضحى فطر ما بك. Let's go my brother.
Ciid الفطر.
Maano abu.
Sheeg ninkaan ma yaqaane.
Hajarina abu clipkan hajarina.
See loo jiraa? Adiga jarow ma jira meeshaan. Videogan challenge waay, ama qaldan ama ha qaldamin, muuqaalka wax laga jiraa male. Aday ku taala.
Laakiin hal midaa jirto, hal midaa jirto, hal midaa jirto.
Haye.
Barnaamijka hadduu entertainment yahay, diin hana gelin.
May.
Laana diin hadduu diin yahay noo sheeg, waxaa dhahay diin waaye.
Maya, diin.
Mobile aan noo furan, waxaan naqaanana waa sheegayna, waxaana garanaynin guulkan ka baarayna.
Maya. Maya.
Hadda baranayna.
Maya, waxaa waaye diinta horta diinta Waxaa challenge lagu galay, wax lagu ciyaaro horta waa ka weyn tahay.
Ani Jakarta ay saaxiib, ma naxay ani.
Diyaarna ma iibi inaan diinku Ha.
Aad iyo aad. Barnaamij kale waa soo maahan. I'm ready, my bro.
Okay, wax la jarayo malaha muuqaalkan, ogaada.
Mase u jaray adi?
Jarow ma jiro.
TikTokaba lasoo goynayo faarkaasi life ku dhiigle iyo butac ku dhiigle iyo dadaa jooga.
Waa Diyaar waay soo ma? Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Okay, halkan waxaa dardaara uga diraa horta ninkan life ku dhiiglalo, saaxiibow, haddaaba wax soo qaadanayso.
Life ku dhiiglow faleenba waa rafaadis.
Faleemaniyo wallahi macamiil caadi ka dhigatay.
Muuqaalada faleenba iska soo jarinaya hadda da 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 waxa lagu jirtaa.
Life ku dhigle brother, ninka soo qaadayso aniga mar walba hore u soco kule. Take your time, brother.
Good job aa leedahay.
Aad iyo aad
Good job.
Good job, brother.
Shaqo fiican u haya, one three.
Life ku dhiigle, good job. Waxaa waaye marka hore inaan ku dhaliilaa rabay, laakiin ninkii aan rafinaysay baa ku dhahay good job, ana xataa good job.
Shaqada ii haysid ama Soomaalida u haysid ama shacabka u haysid, shaqa adag waa sababta taa muuqaalkiina inta qaadid aad soo jarjartaa si fiican. Anaa jeclaysan mararka qaar looftan ma kula dhaafo, loofka kuu saara, mararka qaarna reply kusoo gala waa aragtaa.
Aad iyo aad.
Walowna waa isku nahanay adiga. Waxaan kuleeyahay brother, adiga wax badan anaga noo qabanaysaa. Marka muuqaalkiina iska daa inaa qaadatid, codkiina xataa ku darso.
Wow, no copyright. Waxaan aan hadda ku hadlayno waa ku siinay. Okay, horta maadaama caawo berri ay ciid tahay, Ilaahay nabad horta han ugu gaarsiiyo marka koowaad.
Aamiin.
Marka labaad, fursad ay ii tahay aan halka raba inaan kaga faa'iidaysto. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan farxadda ciidda la wadaago qofkayga koowaad adduunkayga, aniga hooyaday, because hal sababaa idin sheegaa. Aniga anoo yar oo aabahay dhintay, ma fahanteen? Hooyadayaa waxay ii ahayd hooyo iyo aabba la isku daray. So waa qofka koowaad ee adduunkayga iyo farxaddayda iyo noloshayda iyo everything.
Ma hadasho marka.
Qofka keliya ah.
Ma hadashahe. May aamus faleenba, ninkaan ma hadlino.
Adduunyadu
Annaga hooyooyinkeena number three may ku jiraan marka.
Maya, hooyo idinkeed.
My mom, I love you so much. You are number one.
Maasha Allah.
If he love his mother, I love you 1 million times, my queen. Suldaamadayda, hooyadayda qaaligaan jeclahay. Love you. Adduunkaygaa tahay. Wiilkan dhirirka badan ee saa u shidanaa adduunka keentay. Waa wareey Faleembo, adiga tobanaad hadday ku tahay
Ade hana dilin. Falemo, maxaa leedahay?
Wallaahi niyo hooyo waa hooyo.
Aad iyo aad.
Hooyooyinkiin iyo hooyadayba hooyo waay. Maamoy dhibaad iga soo martee miisan xaqa
soo martee lagama gudi karee.
Mininka jannada mowlaha ka dhigo.
Anoo ka faa'iidaysana, saaxiib.
Ka faa'iidayso. Waa haysataa microphone, maxaa ii dhibaateynaysaa?
Abu jaceylka hooyada aan u qabo waay.
Oh, waa kana gacanta ku qabso.
Okay.
Okay.
Waxaan isku darayaa ha hooyoy, hooyoy la-aanta adduunyada hubaashii habeen lama sexdeeno, subax lama hayaameen. Midda kale, aabbaha hooyaday macaaniyo aabbahayga mooye cid kale aniga ma rabo. Allahayo mahad mahad baanse idiin celin waalidiintaydu.
Maasha Allah. Okay, hadda ka hor waxay sheekayraa idinla wadaagaa.
Haye.
Aniga oo ka maqan hooyaday waxoogaa waqti dheerna kala maqnayn baa habeen habeenada kamid ah anoo shaqo ku jira, weliba very hard ah, meel cisbitaalaan ka shaqaynayay. Shaqo adagan ku jira, wallahi waa xasuustaa, because waxaan shaqaynayay from 11 saac galabnimo ilaa 6 morning.
Intaasoo shaqeynaya, anoo shaqada ku dhex jira, waxaa lii sheegay maamada inay xanuunsan tahay. Aad baana u kala fogeyn. Markaasaan qalbigaa aad ii gubtay, shaqada waan ku jiri waayey, waan fasax qaatay, xaafadaan tegay. Waxaa jiray tix aniga aan u sameeyey marka maamada.
Sax.
Sidan bay u dhacayeen.
Haye.
Horta anuu amwaan ma ahayn, laakiin dareenka iyo xanuunka markaas aan dareemayay baa iga keenay.
Sax.
Marka waxay ahaayeen: Allahayow, adigaa i uuntay, ifkana adigaa i keenay, adigaa i arsaaqi jiray markii uurka laygu siday. Adduun baan libin lahayn, maxaan luul hooyaday, luul hooyaday allaha, maxaan luul hooyaday laad iyo xusulkayga adag laabteeda ku qaadayoon hurdada ka ilaalin jiray xilli aan la toosi karin. Abaalkaagii ma gudo haddaan dahab iyo diinaar dunidoo idilkaaga dhigo, dushaadana dayman suro, waxbaa weli iiga dhiman. Haddii lays dhaafsan karo, anaa kuu dhiman lahaa, dhibtaan kuu diidi lahaa, qandhadan kaa dhowri lahaa, culays waayuhu watiyo catowgan kuu diidi lahaa. Haddaan kuu siyaadin karo, cimrigan kuugu dari lahaa, iska waar weligaa odhan lahaa. Laakiin diintaana tiri nooluhu waa naxasho joog. Markaad dhimateed galbato, haddaan ifka kaaga haro, gudcur baa ii dhashay ogow. Waxaa damay oo baktiyey nalkii dunida ogow.
Jah. Waa wareey.
Waxaa lumay mar kale rajadii noloshii ogow. Farxad qosolkii badnaa dibnuhu ma karaan haddaba, xasuus bay daa'imaan xuskaagay tirinayaan.
Aad iyo aad.
Ereyadaas runtii waxaa iga keenay xanuun markaas aan dareemayay ahayd.
Oo hooyo waaye.
Ha, xanuun markaas ay dareemayay ahayd. Ugu dambeyn waxaan rabaa hooyaday inaan kala qayb qaato farxadda ciidda, guud ahaan familkayga, guud ahaan asxaabteyda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Falem, maxaa leedahay hal iyo labo?
Wallaahi waxaan leeyahay hooyaan ka bilaabaa. Hooyo ciid wanaagsan, dhammaan familiga ciid wanaagsan, asxaabta iyo saaxiibada igu xiran waxaan idin leeyahay idinkana ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa ciide.
Ciida ciida wanaagba, ciid mulcaafiya, ciid mubaarak, adeed wanaagsan ku ciida. Waxaan leeyahay anigana adduunka meel kastoo aad ka joogtaan ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay alcafwu watasaamax waa muhiim, ha la iscafiyo, qalbigana ha la isku furo. Waxaa la yidhi man kaana fii qalbihi misqaala darati min kibir laa yadkhulu ljanna. Ha isku dayina inaad kibirtaan, waa inaad Ilaahay u toobad keentaan. Sidoo kale amraad ilquluubna ma ficno. Qofka hadduu qalbiga ka jiran yaa lahay, Ilaahayna wuu caroonayaa, hadduu dhintan waxaa la waa ahlu naar. Marka cudurrada qalbiga ma ficno. Qofka waa inaad laabtaada aad u furtaa si uu u noqdo qof yacni ku jecel. Dardaarankii ciid mubaarak uu ahaa, waxaan leenahay waa ciiddii beritaba waa Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay nabad nagu soo toosiyo oo aan ku tukanno meelaha ugu quruxda badan waddankeena, masaajidada ugu waaweyn adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Tiim Qadar Shariif, Falembo, aniga annagoo idin jecel waxaa idin leenahay ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Waxaa kusoo gabagabaynaysaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gabagabo kale maba jirto. Kolley barnaamijku waa barnaamij ciid mubaarak oo ahaa.
Ciid mubaarak uu ahaa.
Qorshaha ma aysan ahayn barnaamij kale oo gaar oo hadda aan u fariisanay. Jecel aan idiin qabnaa saacadan, waa xilli dambe oo aan idinku soo fariisanay oo inaan ciid idin la wadaagno aan u fariinaa. Waxaa idin leeyahay saaxiibaday meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ciid mubaarak. Ilaahay cimrigiina cimri dheer Allah idin siiyo, caafimaad fara badan Allah idin siiyo, cibaado suuban Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Falembo, hal iyo laba maxaad ku tuuraysaa?
Waxaan leeyahay anagoo isku duuban sidaas iyo
nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Geliyo.